Bantay mo, anak. Bantay mo diya, te.
Dhulgariir xooggan oo cabirkiisu yahay 7.8 magnitude ayaa ku dhuftay xeebaha koonfurta Filibiin, gaar ahaan gobolka Mindanao, kaas oo sababay khasaare naf iyo maal isugu jira. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dhismayaal badan ay burbureen, gaar ahaan magaalada Santos iyo gobollo kale oo ku yaala dalkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay haween iyo ilmo yaryar oo aada u qaylinaya, kuwaas oo uu ka muuqdo argagax xooggan, waxayna dalbanayeen gargaar dhanka dowladda ah.
Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod.
Dhulgariirkan ayaa sidoo kale kiciyey sunaami yar oo gaaraysa ilaa 1 mitir, taasoo saameysay xeebaha u dhow. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhulgariirku uu sababay burbur dhismayaal, jidad iyo kaabayaal muhiima. Sidoo kale, qaar ka mid a tuulooyinka xeebaha ayaa la kulmay waxyeelo ka dhalatay hirarka sunaamida. Dadka goobta ku sugnaa ayaa sheegay in gariir xooggan uu si lama filaan ah u bilaabmay, dadka ayaana guryaha uga cararay wadooyinka iyagoo argagaxsan. Madaxweynaha Filibiin ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo dardargeliyo gurmadka iyo samata bixinta, halka hay-adaha musiibooyinka ay ka digeen dhulgariir kale inuu dhici karo. Dalka Filibiin ayaa dhowr jeer waxaa kusoo noqnoqday dhulgariirkan oo kale, waxaana dad fara badan ay ka barakaceen goobo badan oo ay deganaayeen oo u dhow dhanka xeebaha.